Wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad warkeenna maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanku qabsaday magaalo ay muddo 15 sana ka arriminayeen kooxda Al-Shabaab. Warkeenna ayaad ku maqli doontaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan amuurahaas. Ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Intayna ogelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaasna channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyayaasha, ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Wabxo iyo tulooyinka u dhow ee dhaca gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Caanood, ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta Wabxo, oo ah magaalo ay 15 sano in ka badan maamulayeen xoogagga Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Jenaraal Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo warbaahinta la hadlaya, ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: ciidanku muddo hal saac ka hor ah waxay la wareegeen deegaanka Wabxo, oo ah magaalo weyn oo ballaaran, islamarkaasna uu tan iyo xalay ka socday dagaal kharaar oo u dhexeeyey ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo xoogagga Al-Shabaab oo dhinaca. Sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray generaalku in ciidamada dowladdu ay qabsadeen tuulooyin kale oo hoostaga deegaanadaas sida Warxoolo, Wargebile iyo Ceelgorof. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladaas, balse wuxuu tilmaamay inay dib ka shaacin doonaan. Jenaraalka oo hadlaya ayaa yidhi: ciidanku howlgalladaas ay shalay fuliyeen wixii khasaare oo ka dhashay dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Waa siduu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana deegaanadaas soo galay gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku iskaashanaya ay dhacaan inta u dhaxaysa degmooyinka Ceelbuur iyo Gurceel oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalla aad u kharaar ayaa ka socda guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Dagaalladaas oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku iskaashanaya. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ee sida weyn uga dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa dhankooda wax wara ka soo saarin dagaalada kharaar ee iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhex maray gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Intaas waxaa inooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaano Allah.